Mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo ay wehelinayaan xogayaha xiriirka kubadda gacanta Nuur Maye Cismaan iyo Cabdiraxiin Suufi Karaama oo ah madaxa xiriirka garsoorka kubadda gacanta ayaa kulan sagootin iyo dhiirigelin iskugu jira u sameeyeen gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee ka qayb galay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee kubadda gacanta, kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Tartankani ayaa waxaa ka qayb galay xulalka qaramada qaar ka mid ah wadamada Afrika, waxaana Soomaaliya uga qayb galay gabdhaha da'doodu ay tahay 17 ilaa 19 jir. Sidoo kale kooxda waxaa ka mid ahaa sideed gabdhood oo ka socday xarunta agoonta ee booliska Soomaaliyeed. Sihaam Cabdulaahi oo ka tirsan xulka una hadashay magaca gabdhaha ciyaartoyda islamarkaana ku dhaawacantay inta lagu guda jiray tartanka ayaa u mahadcelisay mas'uuliyiinta safaaradda dadaalka ay muujiyeen iyo dhiirigelinta ay siiyeen gabdhaha xulka. Xogayaha xiriirka
Ugu horeyn waxaan dhahay Sihaam way jabtay iyo waxa baraha bulshada la wareejinayo been waaye. Dhaawac yar ayaa isoo gaaray, xusul aa igu dhac, neefta igu dhegtay, isbitaal aa lii geeyey. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Wax jab ah iyo wax dhibaato ahna ma jiraan. Alxamdulilah, waa nabad qabaa hadda. Mahad celinaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo soo booqatay dalkeena, na dhiirigelisay, waqtigooda noo soo horeen. Aad aa umahadsantihiin maadaama aa sharafteen oo noo imaateen. Annagana waxaan rajeeyeynaa insha Allah inaa anagoo saan ka adag aa sanad kaleeta imaan hadduu Ilaahay yiraaho.
Ciyaartoyda inay yihiin 28, afar macalin iyo laba wafdiya, waa 34. Sideeda kale Nuur hadalka waa dhameeyey.
Waxaa maanta sharaf noo ah inay nala joogaan mas'uuliyiin ka socda safaaradda Soomaalida ee Uganda, Kampala special, magaalada caasimadda, oo nagu soo booqday goobta aan degannahay, naguna yimid inay nagu dhiirigeliyaan wixii aan qabanay iyo inay nagu macsalaameeyaan in Ilaahay safarkeena nooga dhiga mid noo fududeey.
Kubadda gacanta Nuur Maye Cismaan ayaa sheegay in aysan haysanin agab ku filan marka laga reebo shirkadda Tusad oo ka caawisay dharka ciyaarta. Wuxuu si gaar ah ugu mahadceliyay shirkadaasi. Dhankiisa Cabdiraxiin Suufi Karaama, madaxa xiriirka garsoorka kubadda gacanta, ayaa bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen gabdhaha xulka iyo tababarahooda.
Xirka taabto xiriirka waxyaabaha qabsoomay inay kamid tahay tan oo kale sanad kastana uu qabsoomto. Xiriirka waxaa rabaa inaan idin caddeeyo mas-uuliyiinta safaaradda ka socota iyo dhammaan ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo marti sharafta in haba yaraatee aysan jirin hay'ad marka laga reebo qalabkana siisay oo na kaalmaysay. Ma jirto haba yaraatee hay'ad kale oo nagu kaalmaysay safarkan oon ka ahayn A to Z oo qalabka lagu ciyaarayay siisay xiriirka. Marka haddii jiray wax tuhun ama isdabamarin ah, saas in loo ogaado dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan hadal ku dheeraado ma rabo. Waqti badan waa soo shaqeynay, sanad ku dhawaad waa la soo shaqeeyey. Waa mahadsan yihiin gabdhahayga quruxda badan, macallimiinteeda sidoo kale, inay dadaalka halkaas ka sii wadaan.
Afar. Sideeda kale Nuur hadalka waa dhameeyey. Wixii kalena waxaan kusoo dhaweyn doonaa safaaradda haddii la yiraahdo.
Ugu dambeyntii Fiidow Maxamuud Fiidow, u qaybsamaha warfaafinta oo ku hadlay magaca safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ayaa mahadcelin iyo bogaadeen u jeediyay gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ku wareejiyay hadiyad ay safaaraddu ugu tala gashay si ay ugu muujiso abaalmarin iyo farxad dadaalkii ay muujiyeen.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxa xiriirka, walaalkay, iyo dhammaan tababarayaasha iyo madax qaybiyada kale. Waxaa safaaradda aan ku nahay saddex qofood. Waxaa gacanteeda fadhiyo gacanteeda midig Abduqaadir Iidow oo madaxa ah immigrationka, iyo Faadumo Saciid Cawad oo iyadana ka tirsan immigrationka, iyo anigu waa Fiido Maxamed dhanka safaaradda oo warfaafinta u qaabilsan. Marka koowaad waxaan salaan qiimo iyo qadarin leh idinkaga wadaa safiiradda, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Uganda, oo ah marwo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fardooso Maxamed Khayr Afra. Waxay idii wadaa salaan, waxay tiri salaan iga gaarsiiya dhammaan gabdhaha. Waa hooyo ku tilmaaman garab istaagga iyo gacansiinta iyo dhiirigelinta Ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Haddii aad horay ula socoteen, waxaa jirtay in halkan ka dhacday koobkii ciyaaraha bariga bartamaha Africa oo ay iyagana dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalayay xulkeena Soomaaliya halkan ugu qayb galeen. Safiiraddu markii habeenkii laga badiyey dhalinyarada, waxa ay ugu tagtay hoolkoodii, waxayna la qaybsatay murugadii iyaga dhalinyarada ooynaya ku dul ooysay, taas oo social media iyo meel walba qabsaday. Ma jirin safaaradihii inta soo maray ama safaarado galaba kaleba safiir Soomaaliyeed oo dhiirigelin iyo garabsiin intaasi la egsii lahayd. Maanta waxay noogu maqan tahay shaqo. Haddii ay maanta joogi lahayd, waxaan hubaa maalinka ay imaateen ilaa maantadan ama markaad safraysaanba inay garabkiina taagnaan lahayd. Sidaa darteed, idoo maqan haddana waxay ka xishootay in aanan loo tegin gabdhihii Soomaaliyeed aadka u yeerar quruxda badan ee barnaamijkan aadka u fiicanta kubaddan ama kubaddan gacanta ay ka soo qayb galay oo weliba facsharo iyo ama dadaal fara badan muujiyey. Taas waa idinkugu hambalyeynaa. Safiiraddu waxay nagu soo amartay in aanu idi imaanno, idinku dhiirigelinno wixii aad wanaag qabateen oo aan idinkugu niraahdo mahadsanadiin, waa dadaasheen, meeshiina ka sii wada. Waxaan aaminsanahay haddii maanta meel la joogo in Britola laga sii fiicnaan doono sanadka soo socdo. Maanta waxaad ka fahmi, waxaad ka barataan ayaad beri kordhi doontaan. Waa mas-uuliyad. Annagu halkan waxaan ku madalnaa qaran, idinkuna waxaad matashaan qaran. Ninka askariga safka hor ku joogana wuxuu matalaa qaran. Dhammaanteen waxaan wada ilaalinaa sharafta iyo qarannimada dalkeena Soomaaliya. Idinku iyo askariga safka hore xabadda ridaya isku mid ah ka tihiin, waayo waxaad ilaalinaysaan magacii, waxaad ku labisantihiin waa calankii buluugga ahaa. Waxaad hor istaagteen dadad kale idinka oo dhiirigelin, idinka oo muujinaya inaad tihiin waddan Soomaaliya la yidhahda ka socotaan. Waxaan rabaa si gooniya walaalkay Fana Faysal Cusmaan Cali, oo isaguna ahaa ninka ay hor taagan kaamiramaanka, isagana social media aad ay uga qayb qaatay. Waxaan dhihi lahay aad baad u mahadsan tahay. Fiidiyoyadii iyo muuqaaladii nagala duubay qaara waxay dhaafeen malaayiin dadka daawaday, taasoo muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin inay taageeraan oo ay garab siiyaan. Halkan maanta waxaa laga yaabaa inaan dhowr qof keliya ku fadhino, laakiin ogaada Soomaali oo dhan meel walbay joogto maanta madaxooda kor ayaa u qaateen, xataa idinku waxba keenin. Sababta aad madaxeena kor ugu qaateen waxay tahay inaad calanka Soomaaliyeed iyo dharkii buluugga aad ku labisateen aad meesha tagteen. Taas ogaada, abaal ayaan idinkaga helnaa, dadaalkiina halkaas ka sii wada. Safiirad ama safiir Firdowse Maxamed Khayre Afrax waxa ay noo soo dhiibtay hadiyad, insha Allah idinkugu talagalnay si gabdhaha loogu dhiirigeliyo. Taasna hadiyaddaas waa naga gudoomi doontaan haddoo baa weyn ogolaado. Intaas in ka badanba waa naga mudantihiin. Ka raali ahaada haddaan xilli hore idin imaan weynay, waxaa laga yaabaa inaan mashquul iska ahayn. Kun jeer naga raali ahaada. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.